Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosan ka soo gudbinayno stuudiohayga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan ama waraysigan kusoo fool leh ayaa, daawadayaal, waxa aanu kaga hadli doonaa taariikhdii haweenka Soomaaliyeed xilligii la aasaasay ururka haweenka Soomaaliyeed oo toddobaatanaadkii 1972kii looga dhigay guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed gabadha lagu magacaabo Doctorisa Maryam Xaaji Cilmi. Xilligaasi waxaa iyaduna jirtay shir ay Qaramada Midoobay ay markaasi ku baaqeen in sanadka 1975 uu noqdo sanadkii haweenka adduunka. Xilligaasi oo dowladdu ay ahayd dowladda xilligaasi jirtay dowlad shuuciyada ayaa markaasi haweenkii lasoo bambixiyey oo lagu baaqay in ay howlaha dalka iyo horumarka ay ka qayb galaan. Hawshaasi ayaa waxaa hogaaminaysay, sidaan ii sheegaba, Doctorisa Maryam Xaaji Cilmi oo iyadoo ahayd marwadii Ismaaciil Cali Abokor oo isagu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii xilligaasi jirtay ee Maxamed Siyaad Barre. Haddaba waxaa soo baxay xilligaasi xeer lagu magacaabo xeerka qoyska, xeerkaasi oo ay dad badani markaasi ay biyo diideen, culimo ka hor timina dowladdu xilligaasi ay barhka geysay ama tiirka oo ay dileen. Murankii iyo dhibaatadii arrinkaasi ayaa markaasi keentay in xeerkaasi laga takhaluso oo dadku ka hor yimaadeen. Haatan ayaa waxaa isaguna jira xeer kale oo kii kasii weyn kana duwan oo ku saabsan xeerka jinsiga wax lagu magacaabo iyo weliba xeerka kufsiga oo isagana qayladhaan xoogli ilaa hadda ay ka taagan tahay. Haddaba xeerka qoyska iyo kan jinsiga maxaa faraqa u dhexeeya? Waxa aan markaasi la xidhiidhay Doctorisa Maryam Xaaji Cilmi oo iyadu xilligaasi hogaaminaysay guud ahaan haweenka Soomaaliyeed. Doctorisa Maryam Xaaji Cilmi, kusoo dhawow Somali American TV.
Waa dhowahay, Cali Xaraado, adiga iyo bahdaada dhan waxaan idinku salaamaa qoolka Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma. Doctorisa Maryam, waxaad ahayd gabadhii 1975kii iyadoo weliba gabadh yara noqotay guddoomiyihii ururka haweenka Soomaaliyeed ee qaybta weyn ka qaadatay xeerkii qoyska ee la doonayay in Soomaaliya lagu dhaqo, inkasta oo uu xeerkaasi shaqooyin waayey amaba uu gaabsi ahaa. Bal marka hore aan ku weydiiyo sanadkii aad noqotay ururka haweenka Soomaaliyeed guddoomiyahooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, waxaana Ilaahay u baryaa midnimo iyo Ilaahay maaragtay barwaaqaan uga Ilaahay uga baryaa. Cali Xaraarow, aniga markii maaragtay aan kasoo dhammaystay jaamacadayda Italy, waxaan kusoo qalinjibiyey political science, international relation. Waxaan imiday wadanka Soomaaliya anoo markii horene muxuu ahay primarygayga iyo secondarygayga iyo muxuu ahay secondaryga aan ka qaatay kolleejo Talyaani ahoo Muqdisho ku taalay. Toosna waxaa leey Itaaliya, halkaasaan kaga soo baxay. Waxaan wadanka imiday dabayaaqadii 70kii, ayadoo jirto kacaan waxa la yidhaahdo revolution oo hogaaminayay Generaal Maxamed Siyaad Barre. Marka markii waa hore waxaan ka shaqayn jiray siiba meel yiraa sida laloo baxshay. Muddo yar baan joogay. Adiga markii dambe waxaa lasoo saaray sharci oo la leeyahay dhalinyarada jaamiciinta dibadda ka yimaadeen waa in maskaxda laga dhaqaa, brain wash, waana inay xawlo galaan, ay gaardiyaan oo national service sameeyaan. Laakiin lama qorin rag iyo dumar. Aniga voluntary waa isdhiibay. Waxaan agaasimahayga weydiistan lagu qoro, wixiina waan ku guulaystay. Ani iyo saddex gabdhood oo kale dumar ayaa xalamo la marnay odayaashii iyo in alaale wixii jaamiciina. Halkaa waxaa muuqatay inay gabdhaha iyo wiilasha maaragtay ay isla gaardi karaan, ay tartami karaan. Waxaa la baxshay award wax la yidhaahdo, abaalmarin baa la bixiye. Kacaankana wuxuu u baahnaay dhalinyaro badan oo brainwash oo ku sameeyo, laakiin nasiib daro wixii maaragtay nimada ku jiray lix wasiir ayaa laga qaatay, laakiin gabdhahaynii dadaalay ee.
Ee ragga la tartamo ka adkaaday, yacni wax position oo la siiyo lahaa.
Okay, Halkaa ii jooji, Maryane. Maryane, waxay raalli ahow. Marka aad tartamaysaan, maxaa ku tartamaysaan? Maxalane iyo shaqadii qarankaad gasheen markaad high schoolka ka soo baxdeen? Okay.
Shaqada qaranka ah. Shaqada qaranka ee helay.
60 nin.
Marka markii hore ma ahayn rag iyo dumar, rag kaliya bay ahaayeen. Laakiin markaan annaga codsanay inaan la gaardino ragga, ayaa sharci la soo saaray inay ardayda qaranka iyo wixii dibadda ka yimaadaba ay Xalano soo maraan. Waana igu khudbadeeyey Maxamed Siyaad Barre, wuxuu yidhi: "Maanta Maryan Xaaji Cilmi waxay muujisay inay ragga la tartami karto exercise ahaan, physically."
Okay, physical.
Sidaa darteed waxaan ku magacaabayaa gudoomiyaha ururka haweenka ee maaragtay PRO-ga la dhihi jiray. Anigu bilxaqiiqa raali kama ahayn, waayo raggii aan tartanka oga raay baa la wasiiro badan laga dhigay.
Waaye, adigana lagama dhigin.
Cismaan Jaamac, Cismaan Jaamac, Cabdiqaasim Salaad, wuxuu ahay, way badnaayeen wasiiro badan, Cabdisalaam Sheekh Xuseen, Maxamed Xawaale Mudan, rag badan baa wasiiro laga dhigay.
Cabdisalaam Sheekh Xuseen.
Laakiin xilligaa looma ogolee dumarka inay wasiir noqdaan.
Okay, waxaa lagu dhiibay PRO-gii marka.
Jagadaa ku qabtay. Ha.
PRO-gii baa lagu dhiibay markaa.
PRO waa la dhihi jiray. Waxaa maxay ahayday madaxtooyada xukuntay ururka haweenka, ururka dhalinyarada, ururka shaqaalaha. Anigu PRO ayaan qaabilsanaay, muxuu ahay, ururka haweenka. Markiiba waxaan bilaabay inaan maaragtay xiriiro dibadaha la yeelano haddaan nahay maaragtay ururka haweenka Soomaali. Laakiin waxaan u badneen shuuciyadaan u badneen Eastern Europe oy maaragtay Moscow xukumaysay. Ayaga ayaan u badneen inaan maaragtay gacanta lagu qabtaan.
Dalalka reer bariga.
Dalalka heerbarga, ha, Eastern Europe. Adiga maxuu ahaay, westernka saas annaga xiriir uma aan lahayn. Marka waxaan ka soo baran jirnay haweenkii la kiciyo, gacankan uu badnayn inay haweenka taageeraan oo garab weyn u noqdaan.
Maadaama aad ahayd guddoomiye, raalli ahow, Doctor Maryan, guddoomiyaha marka lagaa dhigay PRO-ga lagu dhiibay ee dalalkaad la xidhiidhan, haweenka Soomaaliyeed maxaad u sheegi jirtay? Maxaad kala hadli jirtay? Shaqadiina maxay ahayd?
Waxaan kala hadli jiray inay horumar yeeshaan. Waxaan kala hadli jiray inay wax bartaan. Waxaan kala hadli jiray inay caruurta si fiican u koriyaan. Stagekii koowaad buu ahaay. Orientationaa la sameeyey, 14 orientationa la sameeyey. Xaruntayna marka waxay branch ku lahaan jirtay orientationada haweenka, muxuu ahay, dhalinyarada oy haween iyo rag yihiin, shaqaalaha oy haween iyo rag yihiin, iyo ururka haweenka ay qaas u tahay haweenka. Sidaas ayaa maaragtay mobilizationka iyo organization iyo orientation wax la yidhaha, saddexdaas shay ayaan aad iyo aad maaragtay ugu mashquulnaan jiray. Saad u fahmaysidne inay kacaanka maaragtay taageeraan, inay kacaanka maaragtay ay u noqdaan xubinta kacaanka taageerayso.
Waaya, haweenka way soo bambaxeen, shaqooyinkii bay raggii la qaybsadeen, Xalanay ka qayb galeen, dowladdii iyo kacaankii bay la jaan qaadeen. Intaa maxaa ku xigay markaa markay isku duba dhacday?
Waxaa ku xigay inaan horumar badan samaynay oo shirar badan dib banaanka aan maaragtay ka qayb galnay. Waxaa soo dhowaatay anigu dee 72-dii maaragtay bilowgeeda lay dhiibay ururka haweenka. Marka waxay soo orodabo adiga heer level Africa ayaa shirar u tegi jirnay, heerkaas maaragtay dalalka badan oo shuucida. Sidaa darteedna kacaanka wuxuu ahaay kacaan ku dhisan oo beeskiisa yahay inuu socialism, hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, oo aan maaragtay muxuu ahay aadna looga hirgelinay wadanka, laakiin policy ahaan hanti wadaagga cilmiga ayuu ahaa. Marka mar alla markaan mobilizationkii ka baxnay, waxaa soo baxday 1974 inay United Nation ku dhawaaqdo sanadka 75, 1975 loo dedicate gareeyo haweenka adduunka.
Maalinta haweenka adduunka.
Regardless orientation, regardless, yani ayadoo loo fiirinin bari iyo galbeed, iyadoo loo fiirinin adduunkoo dhan, haweenkooda inay sanadkaas inta ee United Nation maamusho ooy ma aragtay saddex qodob oy baaqa ah ay soo maaragtay dirto, yacni sinaanta, equality, sinaanta, muxuu ahay, development, horumarka haweenka.
Peace. Saddexdaa qodob ayay United Nation ku dhawaaqday. Waxaa la yidhi region walbo waa inuu wadankiisa maaragtay ay shiraan. Africa waxaa lagu dhigay shirkii ugu horeeyay, Soomaaliya lagu dhigay regional seminar, maxaa conference. Markii dambena Mexico City baa maaragtay adduunka oo dhan tagay, madaxdii adduunka, madaxweyneyaashii xaasaskooda, naagihii madaxda ahay, prime ministerada. Waxaa ka mid ahay Bandaranaike oo Sri Lanka u eeday iyo Indira Gandhi. Adigu looma kala harin. Mrs Rabin oo maaragtay Isaac Rabin qabay, Jahan Sadat, yacni dumarkii adduunka ama madax ha ahaadaan ama madaxweyne ha qabaan ama guddoomiyaal ahaadaan, waa laga qayb galay. Wax dhibaato oo jirtayna ma jirin. Wuxuu ahay wax globalization la yidhaahdo oo caam ah. Wax gooni ah oo lagu fikirayo ma jirto. Walaa hantiwadaag laga hadlaynin, walaa capitalism laga hadli jirin.
Waad mahadsantahay.
Waxay ahaaday horumarka haweenka.
Maryanay, ilaahay hadda arrintu way fiican tahay. Waxaad ka hadlaysaa horumarka iyo nabadda inay dumarku ka qayb galaan. Qodob kale ayaa ku jira oo ah sinaanta ragga iyo dumarku inay siman yihiin. Innaguna diintu faraqa ay u dhexaysiisay, waad garan karaysaa haweenka iyo ragga xuquuqdooda, mid walba xuquuq gaara uu leeyahay. Aan ku weydiiyo su-aasheeda ah xeerka qoyska ee shakiga keenay. Maryanay, goorma soo qaadeen, goorma bilowdeen, xaggeyse ka soo qaadeen arrintaas?
Waa su-aal aada u fiican oon jeclahay inaan ka jawaabo, Cali Xaraaro. Horta sharciga qoyska wuxuu muddo ku dhex wareeganayay caalimul carabka oo shuuciyada u janjeeray. Waa Suuriya, waa Ciraaq, waa Cadan, waxaa dhahay Yeman iyo adiga dowlaad kale. Marka waxaa la dhihi jiray sharciga qoyska statuto personale waa af Talyaani, axwaal shaksiyana waa af Carabi. Wuxuuna ka koobnaa afar qodob oo ah saddex qodob oo ugu weyn in haweenka iyo maaragtay furiinkan maaragtay cadaalad darrada ah iyo caruurta aan la korsanaynin, adiga maaragtay arbitrary, yani ragga inayna ku tarax tegin qoysaska, inay ku tarax tagin iyo barbaarinta caruurta. Marka qodobka afaraad ayaa aad iyo aad u adkaa. Wuxuu quseynayay dhaxalka wax la yidhaah.
Waa tahay.
Yacni inay wiilka iyo gabadha isku dhaxal yihiin. Runtii sidaan horeba u duubay program, dowladaha Carbeed waa ka gaabsadeen qodobka afaraad. Soomaaliya markii kacaan ka dhashay guddi baa la magacaabay, Caliyow, oo guddi oo qaran ah, madaxweynaha dusha uu madax uga ahaa. Waxaa guddoomiye ka ahay Jenaraal Maxamed Sheekh Cismaan oo golaha sare ka mid ahaa, Doctor Maxamed Aadan oo wasiirka caafimaadka ahaa, Cabdisalaam Sheekh Xuseen oo wasiirka cadaaladda ahaa, Maxamed Yuusuf Weyrax oo ahaa wasiirka maaliyadda, iyo Sheekh Xasan Sheekh Cabdulaahi, sheekh la dhihi jiro oo awqaafta iyo diinta ka socda. Wax allaale wax ay ururka haweenka quseynaysa ma jiro. Ayagaa watay. Annagana sinaanta iyo ragga horeyba gabdhaha Soomaali iyo wiilasha Soomaali iskuul waana wada dhiganayeen, waana isla joogeen, wax segregation ma jirin. Inaan un haweenka kicino inay meritocracy yani ku beeraan maaragtay horumar noloshooda iyo tacliintooda. Shaqo allaale shaqa aan ku lahayn ma lahayn. Ama ilaa mar baa noola yeeray annagoo maaragtay dumar badan oo mutacalimiina. Waxaa la yidhi, sharcigan maxaa ka qabtaan? Jawaabtayna waxay ahayd, annagu sharcigan nama quseeyo, wax naga galayna ma laha. Ragga iyo dumarkane haddaba Soomaali waa siman yihiin runtii, shaqada wiilkana gabadhana way helaysaa. Marka aniga Maryan ahaan inuu maaragtay diinta ku dhacaa qodobka afaraad iyo waxaa dadaal baan ka ogaan doonaa, laakiin nama qusaynin.
Okay, waaya.
Dadka u malaynaya sharciga qoyska iyo United Nation laga soo guuray ma jirine, waxay aheeday caalamul carab dhexdooda ayay aheeday oo maaragtay kana magaabsadeen. Mudduu socday 3 sano iyo wax la jira ayuu socday.
Waaya, waxaan u gartay.
Maalinkii dambe
Ha, ku soco.
Maalinkii dambe waxaa kulmay, muxuu ahaa, United Nation baaqi ay maxaa lahaa soo jeedisay inuu sanadka 75 uu yahay sanadka haweenka in loogu dabaaldego. Iyo annagoo Soomaaliya isku qalqaalinay, shirarka adduunkana ka qayb galnay, inaan dumarka Soomaali ka dhaadhicino sanadkan inuu sanadkooda yahay.
Ma garat? Oo uu yahay equality, development and peace. Halkaas maxaa kulmay marka? Dibiga naas adag iyo weerta maxaa kulmay? Sharciga qoyska asigoo golaha sare kacaanka iska ag yaallo oo aan la baasmareynin ayaan maalintan annaga haweenka u dabaaldegaynay. Maxamed Siyaad, Allahu naxariistay, iyo golihiisa wuxuu yidhi: "War maanta dumarkii baa dabaaldegaya." Waa sida maxaan sii karnaa? United Nationna waxay tiri dumarka sanadka ayagaa leh, maxaan sii karnaa? Waa la aamusay. Wuxuu yidhi sharciga qoyska baasmaraynayna, just like that, ayagoon ka fikirin war qodobka dhaxalka diinta ku dhacaya, ayagoona ka fikirin, annagana warbu ma hayno oo war la ka nahay.
Okay, in yar halkaa jooji. Raalli haw Maryan, raalli haw. Hadalkaaga waxaan iiga soo baxday in idinku markii hore, markaad ahayd guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ama haweenkiinu aad isku dubaridateen inaad mowqifkiina inaad soo bannaan baxdaan oo aad howlaha horumarka waddanka iyo nabadda aad ka qayb gashaan, in laydiin soo hoosgeliyey barnaamijka xeerka qoyska qodob la yidhaahdo dhaxalka, oo ah wiilka iyo gabadhu in ay isku dhaxal yihiin, kuwaasina ay wateen guddi aad imika sheegtay magacyadooda, qaarkood wasiir ahaa, qaarna golaha sare ku jireen, madaxweynuhuna kor uu ka ahaa in uu ka ilaalinayay xeerkaa dhaxalka. Marka idinku haweenka haddii aad tihiin raalli kamaydinaan ahayn, laakiin waa laidiin soo hoosgeliyey. Sidaas miya hadalkaagu?
Si fiican waa, wallaahi bilaahi tallahi, anagoo iska dabaaldegayna. United Nation waa sanadkii haweenka, this year is our maaragtay year, waxaasaan ku dabaaldegayna. Gabdhahayna Soomaali, tii ardada ahayd iyo tii madaxda ahayd iyo gabadhii pilotka ahayd iyo hooyooyinkii waa iska dabaaldegayna. Markii waxaan aan u haynay xaraaro inuu maaragtay sharcigan la baasmareeyo, shaqo kuma lahayn. Aakhiri adduunyana waxaa saxiixa inaan annaga ka warqabin. Waa noola soo hoosgeliyey. Maalintaan dabaaldegayno, madaxweynaha markuu khudbadii furay oon aan soo dhaweyna ani Xasan Abshir oo markaa duqo magaalada ahay, ayuu haweenkii yidhi: "Maanta wixii laga bilaabo rag iyo dumar waa siman yihiin." Wax la yidhaah maaragtay nus ma jiro iyo tumar iyo rubac. Dabcan annaga waa iska faraxnay, ilaa war iyo wacaalba sharcigaa umaan haynin inuu afar qodob ka kooban yahay, in qodobka afraad uu dhaxal quseeyo. Yacni annaga ma ahan dadkii ama proposkeeda geeyey ama maaragtay madaxweynada geeyana hala maaragtay hala approve gareeyo. Rag baa isu tegay oo madaxweynaha uu madax ka ahay, ayagaana maaragtay si qalad oo laga fiirsaday. Runtii Sheekh Xasan Sheekh Cabdullaahi wuu ka maaragtay horjeeday: "War waa xuduud Ilaahay, war ha laga joogo." Maalintan qodob aan shirka la qayb galnay, war wuxuu yidhi: "Waa xuduud Ilaahay, xuduudka Ilaahay loo gudbaa." Alana intaasaan ka xasuusta.
Doctoresa Maryan, cidda approve garaysay markaa ee sharciga meel maraysay golo baarlamaan iyo golo shacab midna ma ahayn, wuxuu ahaa guddida aad magacowday ama magacyadooda qaarkood aad yeedhisay, Sheekh Xasanna uu ku jiro. Qoladaas qolada marka approve garaysay ee tiri sharcigaas waa meel maray?
Maya, ayaga way ka shaqeeyeen, laakiin Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha, Allah u naxariiste, ayaa golihii sare iyo golihii wasiirada shiriyey. Wuxuu yidhi: "Maanta waa maalintii haweenka, sanadkaana waa sanadkii haweenka, maxaan siin karnaa haweenka oo kaga farxinaa?" Saas hadaladiisa aniga waa iga hooseeya. Ma garatay? Marka golihii sare ilaan asagaa ee sharci dejintii, asagaa ee maaragtay executivekii, saddexdii maaragtay power ee dalka golaha sare kacaanka haystay. Wax barlamaan la geynayo sida hadda tan ka dhacday wuxuu ahay midda oo ugu dambaysay. Halkaas sidaa packageka soo approve garay ayuu maxfalka dumarka ay ku dabaaldegayeen buuxa ugu yimid.
Okay, sharciga markii la meel mariyay ama lagu dhawaaqay, waxaa ka hor yimid qaar ka mid a culimada. Qaarkood culimadii ka hor timidna waa la toogtay ama barkaa la geeyey, waa la dilay. Intaa kadib, haddii aad tihiin haweenkii Soomaaliyeed, adiguna aad guddoomiye xilliga u ahayd, maxaad markaa aad samayseen?
Annaga horta markaan waa ku farxnay, to be honest. Waayo qofka waa inuu diinta horta yaqaanaa. Aniga taas un baan qiraa, aniga Maryan Xaaji Cilmi ahaan iyo haweenkii. Laakiin markaan runta kuu sheego, waa la iskaga farxay mahane applicationkeeda iyo hirgelinteeda wasaaradda cadaaladda ku shaqo laheed. Ururka haweenka shaqo oo ku lahay malaha. Ma garatay? In maxkamado oo La geeyey sharciga oo sharciga qoyska la yidhaah. Waxaa dhacay marka annaga markaan dabaaldegnay, jimcay ku soo aadantay maalintii ku xigtay, masaajidkii Xamar, masaajidii badan, wiilal yar yar oo dhalinyaro ah oo aan xataa ahayn shuyuuq waaweyn oo nadiif ah ayaa waxay turjumeen khudbadii madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre. Markaase waxay yidhaaheen madaxweyne muslim ah oo islaan ah oo dowlad islaan ah ayaa wuxuu ku dhawaaqay inay ragga iyo dumarka siman yihiin. Diintiga u dhacay, ma garat? Waa wax dowladda Soomaali iyo ka dhexeeya masaajidada iyo wadaadada, annaga shaqa kumaba lahayn.
Bes waaya, aduu hadda waad isbaraxday inaydnaan haweenka guud ahaan eed ku lahayn sharciga la approve gareey ee dhaxalka ahaa.
Absolutely.
Waaya.
Hataa dhaqangelintiisa shaqa kuma leeda annaga. Wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha dalka ayaa lagu wareejiyey, ma garatay? Laakiin markuu dil dhacay oo xabsi dhacay, Xaraare, waxaan kuu sheegaa 10 dhalinyaro oo aan 30-ka gaarin bay ahayn dhalinyarada. Laakiin waxaa nasiib darre ah, geesiyaalna waa ahayn, to be honest, aad iyo aad bay geesi u ahaayeen oo kama ay baqin toogashada. Laakiin culimada maanta qaylinaysa around the world, berigaa culimadii joogtay nin hadlay oo yidhi: "War maxaa amsi adoo murtid baa tahay, sharciga islaamka alrijaala qawaamuuna cala nisaa, aayadii qur-aankaada u dhacday oo suurat nisaa ma ay dhihin, ma nin ka hadla malahan 10-kaa dhalinyaro iyo dhowr kaloo la xirxiray."
Waaya, Doctoressa Maryan, aan Waaya.
Maxay u daafici waayeen? Maxay u daafici waayeen ooga hadli waayeen?
Doctoressa Maryan, marka su-aasheeda aan muhiimka ahayd aan u dhaco. Maryane, imika waqti dheer baa ka soo wareegtay xilligaas, gabadh yar baad ahayd, madax baad soo noqotay, haweenkii shaqooyin badan baad soo qabatay, maanta qof weyn baa tahay, weliba diinta islaamka aad u taqaana. 1975 muddo dheer baa laga jooga. Caawa maxaa ku soo kiciyey oo aad ila soo xidhiidhay oo aad doonaysaa fariin inaad halkan ka gudbisid oo aad ka seexan weyday oo waxaanoo taariikha aad dib kugu celiyey? Waa maxay su-aashu?
Waa su-aal fiican, waa runtaa. Anigu waxaan ku daraa waktigaas kadib 75 wixii kadib, dhowr sano kadib waa lay sheegay oo waalidkayga xataa ii sheegay suurta nisaad u dhacdeen, war umaan haynin, ma garatay? Markii dambe, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, markii odagayga la xiray oo isagana golaha sare kacaan ka mid ahay, ayaan kitaabka qaatay, masaajid baan galay, tafsiir baan galay. Waxaa iga soo horbaxday suurata nisaa iyo sharciga alrijaala qawaamuuna cala nisaa. Waxaad u malaysaa qalbigayga in lagu dhuftay bistoolad oo masuurta nisaa baa jirtay. Halkaasaan Ilaahay hortiisa waxaan ka ballan qaaday oo waxaan waaba gardarneeba oo dembi baad gashay, Mariin Xaaji Cilmi, adinkii iyo wixii joogay, annagana dembi kuma lahayn. Waxaan Ilaahay waxaan ballan u qaaday, aan naftayda u qaaday, inaan kitaabka 114-ka suuradda inaan maaragtay maxaa sidaa u qaato oo waxaan adiga raalli ka ahayn inaanan mar dambe gelin. Horta aniga Mariin Xaaji Cilmi waana ka sheegay mudiga adduunka. Halkaasaan diintii ka bilaabay oo dhowlaadaydii maaragtay diintii baray oo maaragtay xataa masaajid baan tafsiirka ka qaadanayna, culimo badanaa joogtay. Intaan u dagaalay jiray adan berigii horta maxaad u qaban weysaan Maxamed Siyaad sharciga adeer? Anigoo shalay bartay alrijaal qawaamuuna cala nisaa ayaa qalbigayga jilicsan yahay. Maxaa uga qaban weysaan culimadiina? Soo hagargaran. Marka 2014 ayaa barnaamijkaas sii dayay, dilkii wadaadada 1975 iyo wixii dhacay. Runtii bilxaqiiqa shacabka Soomaali aad bay ugu riyaaqeen. Laba jeerbo qisadii dhacday cid ka warqabtay runteeda ma jirin, iyo anigoo soo taagnoo dhagan maba aan ka warqabin maaragtay muslim baa dhacay, laakiin ma aan ka warqabin. Haddana maanta waxaan diyaar u ahay inaan diinta u dhinto. Weli waxaan ku qatimay cajaladayda: Soomaaliya waxay ku tegi kartaa idoo kitaabka kariimka iyo sunnada rasuulka la
Waaya, su-aasheeda dib ugu noqo.
Su-aashadan dib ugu noqona, anoo intaa joogo oo weli gabdhihii aniga ila mid ahaa iyo gabdhaha Soomaaliya hadda barlamaanka ku jira ilaa Mari Xaaji la dhaaf wariibo maxaa xuduudka ha u gudbina, maraan gudubnay xuduudka Ilaahay ilaaliya. Anoo ku dagaalamo diintii ayaa waxaa dhacday gabar Sacdiye la yidhahdo, xildhibaanada oo gudoomiye ku-xigeenka oo muxuu ahay baarlamaanka Soomaaliya yaa waxay ku khudbadaysay iyadoo kulul waxay ku khudbadaysay sharcigii jinsiga haddii la qaadan waayo dad badanaa gaaloobi doono, waana ka tigi waa ka tigi doonaa dalka. Sharciga jinsiga waad garanaysaa, Xaraare. Sharciga jinsiga waa qowmuluud, waa waxay Yurub iyo gaalada dhan hadda ay ku wada daateen, annagana diintayna ay maaragtay ka baxsan tahay. Waaba xuduudda Ilaahay u dhacwaa. Marka kala duwanaashada Sacdiyo iyo annaga dowladaa dakada nooga keentay sharciga ayada, laakiin waxay damacday baarlamaankii weynaa sharci dejinta inay keento qowmuluud sharcigu loo soo fine. Waata lagu wada banaanbaxay oo la diiday. Maxaa dhacay marka? Nin wadaad oo Sheekh Umal yidhaah, horta marka ugu Ilaahay khayr ha siiyo wadaadka, wuxuu waada ka dhigtay inuu gabdhaha Soomaali caayo maalin walbo. Ayadana waa ceeb.
Waa kuma sheikha? Igu celi, waa kuma?
Sheekh Cabdi Umal baa la
Ah, Sheekh Umal, ah, Sheekh Umal. Okay, waa ka hadda ku maqal, ku soco.
Maalin walba arrintaan oo kale markay timaado, horta haweenka Soomaali jamac buu intay jamac ka galo wuxuu yidhahdaa, horta haweenka Soomaali markay 50 gaara maxay la waashaan? Yacni kalamaad ma ahan oo nin wadaada uu ku hadlo. Horta waa ka xumay walaal. Wuxuu kula ku daray gabdhaha Soomaali buu yidhi gaaladaa u soo dhiibto, annaga gabdhaha Soomaaliya gaalada u soo dhiiba shuruuc bay u soo dhiibaan. Bal Mari Xaaji Cilmi buu yidhi 1975 waxay keentay sharciga qoyska UN-ka ka keentay kuyo beentis. Ma garat? Sacdiyana awal wuu la dagaalamay. Markaas wuxuu sameeyey picture anigii Sacdiya iskor saaran. Waa anigii Ilaahay u toobad keentay ee ummadda Soomaaliyeed og tahay, oo isaga naftiisana og yahay oo og yahay inuu maanta example ugu soo qaato yidhaa Bari Xaaji Cilmi ayaa sharciga qoyska keentay, ee waa midaanan qaadan karin xaraar. Ma garat?
Kow.
Midaada kalena, hadduu si fiican u fiirsan lahaa cajaladayda towbadda Ilaahay isii, waxaan aaminsanahay asaga inay towbadda aan maanta ku taaganahay inuuna asaga haynin. Ma garat? Oo Ilaahay asaga qaaliba inaan ka hormari karo. Sheekh Umar waa la ogyahay taariikhdiisa. Ilaahay muxuu nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, muxuu ahay islaamka wuxuu kala bixi doonaa 73 firqo, hal keliya ayaa noqon doonta xalaal. Waana kitaabka iyo sunnada. Waxaan leeyahay Sheekh Umal, adiga ma kaligaabaa toobad keenay? Ilaa wuxuu ka toobad keenay itixaadkii dagaalamayay oo haddana isu bedelay intisaam oo haddana isu bedelay maxaa la dhahaa Shabaab. Intaaba wuu soo maray Sheekh Umal.
Sheekh Umal hadda Maryanay, horta Sheekh Umal hadda inalama joogo. Waan kaa qaadi karaa fariin ku socota Sheekh Umal isagoo ixtiraamkiisa leh inaad u gudbisid. Culimo fara badan oo aan isaga ahayn oo kuwo kale ayaa ka hadlay arrintan jinsiga iyo arrintan Sacdiye Salaad, laakiin adigu meesha aad runtii ka booda amaad ka xanaaqsanta waxa weeye in shiikhu magacaaga isticmaalo oo yidhaa Doctorisa Maryan Xaaji Cilmi ayaa ahayd gabadhii ugu horreysay ee iyaduna sharciga gaalada ka soo qaada haweenkii Soomaaliyeed, gaar ahaanna markaasi uu ka hadlay. Qodobka kale ee aan kuu sixi karaa waxa weeye, Sheikh Umal ama culimada kale markay hadlaan, waxaa jira ciyaal yaryar oo YouTube leh oo sawirada qofka laga hadlay soo qaato oo saara. Waxaan qiyaasayaa shiikhu inaanu hawsha waqti badan u haynin inuu sawirkaaga meesha soo silo iyo inuu sawirkiisa Sacdiya soo silo. Jawaabtaas laakiin isagaa iskale, anugu ma lihi, waa sidaan qiyaasayo. Waxaan kaa rabaa fariin hufan oo aad barnaamijkaaga kusoo gunaanadaysid. Sheekh Umal oo magacaaga soo hadal qaaday, eedna kuu soo jeediyey, fariintii aad u gudbin lahayd inaan halkan aan uga dawiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaalkay Sheekh Umal waa nin maaragtay wadaada oo caana oo la yaqaano. Qof wadaadkana waa qaldami karaa. Cali Xaraare maaha dadkaynan oo diinta maaragtay hadda la soo galay inaan annaga la qaldano. Culimada naftooda way qaldantaa.
Waa bini aadam.
Marka ugu horeysa wuxuu ku haystaa Sheekh Umal marka uu maaragtay khudbad jedinayo, gabdhaha Soomaaliya waa la dhasheen, wuu dhalay, waa hooyadii, waa walaashi, waa xaaskiisa. Marka ixtiraam baan ka mutaysanaa inuu maalin walba yidhahdo naagaha Soomaali markay 50 gaaraan waa waasha, waa jamac. Horta ereygaa eri nin wadaad oo ku fiican ma ahan, Garaaro. Markaa runta wadaadan ma garatay?
Waay.
Qaladna mid kastaa geli karo, asagaa geli karo oo ceebka saliiq ma ahan. Oo sidaan kuu sheegay, asagaba dhowr jeer buu khudbadiisa wuxuu ku aqriyay inuu Ilaahay.
Toobad keenay wixii ururo iyo itixaad iyo muxuu ahaa ibtisaan iyo wuxuu ku jiray. Ma garatay? Marka dadka kalena inuu toobadu ogolaado, waayo aniga iisoo hadalada markaan toobada aniga aan Ilaahay maaragtay muxuu ahay weydiisay ee ummadda Soomaaliya oo dhan lagu jeedi.
U toobad
Muxuu ahay Cabdi, marka kiiskan maanta yaallo, hadduu waxaa ku filneed inuu yidhaah, war mar baan halaaganay oo dowladdii Maxamed Siyaad 1975 ay sharci qoyska Qur-aanka Ilaahay u dhacee suuratu Nisaa, wixii laga qabsadayna waad ogtahay oo halaagunba maaragtay ilaa yooman haada aan ku jirno, intaasaa kaga fulneed. Laakiin Maryan Xaaji Cilmi wuxuu soo saaray khudbad aniga aan ku hadlaayo sanadka haweenka waxay tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Ilaah baa idinku dhaarshay, waana kuu soo diray Xaraaro. Wuxuu yidhi warkan sharciga ayadaa ka keentuu yidhi muxuu ahaay ee qoyska, aniga anaa golihii sare ka geeyey. Marka asaga inuu qabsaday eeday maxaa la dowladdii Maxamed Siyaad Barre, iyaga dee leh go'aanka ugu dambeeya. Aniga ma keenin, mana aan go'an.
Waad mahadsantahay.
Marka markuu dowladayda arkay oo aan kaga sheegay biniya inuu maanta igu eedeeyo sharci qoyskay ka keentay maxaa la UN-ka, waa ku qalad. Walaalkay waa ku qalad, waana inuu maaragtay apology ka bixiya. Waxaa kuu soo haray sharcigaanayta beryahan laga doodaa. Annaga da haweenka Soomaalida raalli kama nihin, raalli kama nihin, khaasatanba haweenka diinta. Gabdhaha Soomaali diinta si fiican bay u barteen, diinta way tafsiir u yaqaanaan. Gabdha maanta raalli ka eh inay Sacdiye arrinteeda raacaan ma jirta, xaashaa lilah. Qowma luuta annaga uma ogolin waddankeena.
Waayahay, Doctoresa Maryan Xaaji Cilmi, waraysigaa dheeraada siisay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Fariintaadana insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in Sheekh Umal uu isaguna dib u dhegaysto oo kuu garaabo oo markaasi uu raaligelin kuu soo diro amaba uu kula soo xidhiiro insha Allah. Isagaa xaggiisaan ka fili doonaa.
Waxaan hal xaraar uga raalaha kuu diraa. Waxaa la yidhaha ina maca aldanni ism. Wadaadadan markay wax akrinayaan waa inay horta xaqiiqada galaan oo qofka wuxuu ku qodbadaynaa from A to Z ay dhegaystaan. Markaa kabacdi ayuu qofka eedayn karaa. Sheekh Umal isagoona i dhegaysanin sharciga qoyska sida loo abuuray iyo meeshuu ka yimid ayaa dusha iga saaray.
Mahadsanid. Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Doctoresa Maryan Xaaji Cilmi, mahadsanid mar kale.
Adaa mudan, salaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi ama waraysigaasi dheer ee aan la yeeshay Doctoresa Maryan Xaaji Cilmi ayaa intaasi aan kusoo koobaya. Tan iyo kulankana dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale ama waraysigan oo kale ah intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraadho dhammaantiin badi ka tegay sidaa iyo nabadgelyo.